Waxaa magaalada London ka bilaabmay Somali Week Festival. Sanad walba bisha 10aad waxaa la qabtaa toddobaadka dhaqanka Soomaalida, waxaana lagu soo casuumaa bahda dhaqanka, qalinleyda iyo shakhsiyaadka bulshada markaasi ugu mudan. Sanadkan waxaa dalka dibadiisa laga soo casumay fanaanada weyn oo inka badan nusqarni ku dhex jirtay bulshada Soomaalida, codkeeda cudoonino uu dhagaha culayay, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Farxiya Kabayare ayaa ka mida, Idil Barkhad Aar. Maanta waxaa kale oo halkan jooga fanaaniintii loogu jeclaa fanka ee reer London oo Nimco Degan ay ka mid tahay. Nimco Yaasiin baa imanaysa. Haldoorka fanka ayaa had iyo jeer lagu soo casumaa.
Thank you everyone for coming down for the 16th anniversary of Kayd Somali Week. 17th. So this year we go. It's gonna be again 10 days long of amazing creativity, many venues across London. But I want to also kind of talk to you about what's this year, what makes this year very particular and very unique. The generations are changing. We're not only dealing with the second Somali creatives, but we're also dealing with third Somali creatives.
Hadda waxaa dhinacayga taagan Kabayare iyo Nimco Degan. Waxaan jecelahay kelmadooda inay nala wadaagaan. Fanaanad qaaliya baa tahay, fanaanad weyn baa tahay, fanaanad reer Somalilandna baa tahay. Somali Week baad caawa joogtaa, dareenkaaga?
Mahadsanid ayaanay. Somali Week waa sanadkii 17aad. 17kaa sanaba waan soo taagnaa, maasha Allah. Kolba fanaan loo baahan yahay oo dhagaha dadka, indhaha dadku ay rabaan ayaa lagu casuumay. Caawa waxay noo casuuman ama Somali Week inoogu casuumay walaasha Fatxiyo Kabayare imika agteeda joogta. Fatxiyaan leeyahay soo dhawow. Waxaan leeyahay fanaaniinteyda Hibo Nuura oo ah mainka barnaamijka ayaan si weyn u soo dhaweynaya, aadna ugu farxay caawa inaan arkay Idil. Waan soo dhaweynayaa. Somali Week waa dee sanad ka duwan, sanadba sanadkii ka dambeeya wuu ka duwan yahay. Adigoo Bishaare ah, hambalyadaadii baan iyana meesha ka faa'iidaysanaya. Agaasimaha TV-ga qaranka ee Yurub wax badan baad ku kordhisay, adigana hambalyaan ku leeyahay.
Aad baad mahadsantahay Nimco Degan. Marti sharafta lasoo casumay Kabayare ayaa ka mid ah ilaa iyo wadanka Maraykanka. Sida caadiga ana Somali Week marti sharaf ayaa dalka dibadiisa laga soo casumaa, haba u badnaadaan gudaha wadankii hooyo iyo wadamada kale ee adduunka. Wadanka Maraykanka Hibo Nuura waxaa safarka kula lamaanayd Kabayare ee Farxiya. Waxaan ku faraxsanahay inaad microphoneka. Okay, caadi. Kabayare, waxaan ku faraxsanahay sanadka inaad ka mid tahay fanaaniinta loo xushay inay toddobaadka dhaqanka kasoo qayb galaan. Londonna aad baad u timaadaa, waa magaaladaadii labaad.
Beledkayga labaad waaye.
Maxaad caawa dareemaysaa?
Caawa farxadaan dareemayaa. Weliba waxaa farxad gaaray ah walaalahay oo aad u jecelahay oo muddo suuqeen dambaysay inaan is aragno. Horta aragiina abshiraa idin leeyahay walaasha Nimco Degan iyo Bashaare Cali Baande. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inaan markayga labaad ka qayb galayo Somali Week oo igu soo casuumtay walaashay Ayaan. Waxaa idin leeyahay si sharaf igu noolaa, waa idin soo wada salaamo haynaa beledka London aan joogo.
Maxaa lagaa filan karaa toddobaadkan dhaqanka?
Waxaana laka filahayaa wixii Ilaahay na baray oo unku aan naqaanay maana la imahay
Iyo weliba barnaamijyadaadii gaarka ah.
iyo barnaamijyadeeda gaarka ah.
Maalinta 26-ka bisha waa maalin si gaara loogu maamuusi doono Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, sida hore u sheegay in ka badan nus qarni fanka kusoo dhex jirtay iyo dhaqanka. Fanaaniintan oo dhanna maalinkaas ayaad la kulmi doontaan. Telefishinka qaranka toddobadaas cishaba haddii Alla idmo waad kala socon doontaan. Barnaamijkan waxaa qabaqaabiya Kayd Art and Culture, waxaana madaxweyne ka ah Ayaan Maxamuud Cashuur oo muddo 17 sano ah barnaamijkan si xidhiidha usoo waday, horena u ahayd ambassadorkii hore ee UK ee Somaliland.
Calaykum. Maanta waxaan joogaa Somali Week oo sanadkii 17aad jirsaday. Maanta waxaa isku yimiday dad kala duwan, qaar academicska, qaar ku jira dhinaca fanka iyo artka. Maanta waxaa la xusayaa oo la maamuusayaa themeka ah "Sound and the Voice of the Past and Future". Marka waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb noqdo oo aan anigoo ka socda Kayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad kala soo qayb gashaan. Dhammaan martida iyada oo ka kala timiday qaarado kala duwanna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad kala soo qayb gashaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii xafladdan waxa weeyaan maalmihii toddobaadka iyo loo dabaaldegi jiray dhaqanka ee magaalada London ka dhici jiray. Iminka in muddo aba ka dhacayay, waxaan filayaa ilaa 10 sannadood mala waa ka badan yahay. Waa sanadku mar buu ka dhacaa. Marka waxaan kusoo qayb galay xafladdaas ama dabaaldegaasaan kasoo qayb galay. Anigu runtii waxaan Soo qaybgelayaa buugaagta oo dhici doona maalinta Axadda, buug aan qoray oo ku saabsan dariiqada Sheekh ama guriga dariiqada Sheekh oo taariikh ku saabsan taariikhda deegaankaas. Waanay jiraa buugo kaloo fara badan oo runtii lagu soo bandhigayo. Waxaa kaloo jira dee kulamo kale. Maanta waa furitaankii. Aad baad u mahadsantahay runtii dee inaad aad isoo qabatay anigoo halkan maraya. Waxaanan ka imi Sudan, dadkuna waxay ka yimaadeen meelo kala duwan.
Toddobaadka dhaqanka Soomaalidu waxa uu qiimo weyn ugu fadhiyaa bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta iyo kuwa wadankii jooga, maadaama had iyo jeeraale laga soo casumo dhammaanba bahda qalinleyda, sida hore u sheegay, bahda fanka iyo shakhsiyaadka haldoorka u ah bulshada. Barnaamijkan lagu soo casumo reer UK ayaa isdhex gala, sheekooyin baa lagu soo bandhigaa, dhaqan baa lagu soo bandhigaa, qoraalka iyo buugaagta ayaa lagu soo bandhigaa. Caawa wuxuu ahaa habeenkii furitaanka 7 cisho oo xidhiidhana. Sidaas ayaynu halkan ugu wada socon doonaa. Telefishinka Qaranka Somaliland ayaad naga daawanayseen. Bahdeena Injineer Cusmaan Qays, Injineer Shaqale, dhammaanteen waxaanu idin leenahay.